Liibaan Nuur Xasan oo ku magac dheer Lugcad. Waxa uu ahaa weriye nolol fiican ku haysta Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa madaxda ugu sarraysa ee warbaahinta qaranka. Madaxdiisu waxay u garatay inuu karti u leeyahay soo tabinta dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah.
Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan si joogto ah ugu baacsada kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Waxaa hogaamiye looga dhigay istuudiyaha soo tabinta wejiga koowaad ee dagaalka oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay ka furatay magaalada Dhuusamareeb. Liibaan Nuur Xasan oo Lugcad ku magac dheer waxa uu ciidanka qaranka uu si toos ah garabkooda ugu dagaalamay, isaga oo taagnaa furin kasta oo xoogga dalka ay kula dagaalameen kooxaha argagixisada ah. Ma aha nin baqa, waa aqoon-yahan ku soo barbaaray caqiidada suuban ee Ahlusunna Waljamaaca. Liibaan Lugcad waxa uu dhaxanta, roobka, qorraxda, gaajada iyo daalka uu u doortay waa in dadkiisa ay nabad helaan kana guulaystaan cadowga ummadda gumaadayay 15kii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in geesinimada weriyahan ay mararka qaar gaarsiisay in isaga uu ciidanka dagaal geliyo, waana nin yaqaana dagaalka Al-Shabaab maadaama uu ka soo jeedo magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo argagixisada aysan weligood tegin. In Liibaan Lugcad oo shaqo fiican ku haysta Muqdisho, kana tirsanaa xubnaha ugu sarreeya warbaahinta qaranka, wakiilna Soomaaliya uu ahaa telefishinka qaranka ee Jabuuti, uu maanta furimaha uu ka soo warramo kana dagaalamayo waxay xujo ku tahay qof kasta oo damiir leh oo awooda in maanta uu Shabaab xabad ku rido ama si uun uu u garab istaago ciidanka qaranka ee xoogga dalka.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.